Waad mahadsantahay, sacaadad wasiir. Intaa haddaynu xaaladda gobolka Sool kaga baxno, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Habeen hore waxaad kulan Hotel Guuleed kula yeelatay madax dhaqameed iyo dhalinyaro iyo haldoor kale oo kasoo jeeda deegaamadaada. Waxaanad u sheegtay damacaaga ku saabsan musharaxa guddoomiye ee xisbiga Kulmiye inaad tahay. Arrintaasi shacabka ma u caddayn kartaa inaad u sharaxan tahay jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Waabaan sheegay, waabaan anu cadeynaya haddana. Wax dhibaataho ku jiraan hadda ma jiraan.
Yacni inaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aad u sharaxan tahay. Markaa ma waxaad doonaysaa in lagugu wareejiyo mise inaad ku tartanto?
Xisbiga Kulmiye de horta waa xisbi dimuqraadiga ah. In lagu tartamaana, maxaan ku dhahdaye, xaalad dhibaato ku hayso xisbiga Kulmiye maaha, waana xaalad sharciyadiisii wixiisuna ay ogol yihiin. Qaababkan horena xisbiga Kulmiye wuu usoo maray. Wixii intaa ka dambeeya, wixii sharciyadiisu ay dhigaysa iyo dimuqraadiyadiisu xitaa ay dhigaysaana cidna ka mamnuuci mayso. Dariiqyadii uu soo marayna, maxaanku dhahdaye, waa kuwo imika haddana lagama maarmaana in la maro. Cidna kama horjoogsani aniga, cidna la afduubi maayo, cidna uma diidani. Ciddii doonaysaana xorriya xaq bay u leedahay.
Inay issharaxdo.
Inay sharaxdo, of course.
Hankaagu ma guddoomiyaha oo keliya mise musharaxana waa doonaysa?
Xisbigu, maxaanku dhahday, nidaam iyo sharci iyo hanaan siyaasadeeda uu ku dhaqmaabuu doonaya. Iminka waxaan ka hadlaynaa waa guddoomiyaha xisbiga. Xilliga, maxaanku dhahdaye, musharaxa madaxweynaha la gaadhaana waqtigeeda yeelanaysa.
Mudane wasiir, waxaa jira dad kale oo han leh oo weliba ay isku deegaan ka soo jeedaan. Dadkaasi ma ogolaanaysaa inay kula tartamaan?
Xisbiga Kulmiye nina uma afduubna, anigana ogolaansha cidna laygama doonayo. Cid alaaliya ciddii han lehe xisbiga gudahiisa way uga fasaxan tahay, dastuurkiisa iyo xeerarkiisana way ku qoran tahay. Aniguna cidaan diidayo iyo cidaan, maxaanku dhahday, ka hortaaganahay ma jirto.
Waxaa jira in xisbiga Kulmiye qeyb ka mida oo ay dabadda joogto oo uu ka mid yahay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo jagadaasi isna doonayay. Suurtagal ma tahay in aada wadahadal la furtaan oo aada Maxamuud Xaashi u yeedhaan?
Horta marka ugu horeysa, xisbiga Kulmiye taariikhdiisa intii la asaasay waa xusbi aada u sal ballaadhan, haldoor fara badanoo ummadda reer Somaliland ka mid yihiina ay ku jirto, bahdii qolyihii dadkii halgamaaga ahaa ay u badan yihiin, dad badanoo, maxaanku dhahdaye, Somaliland taariikh badan ku leh oo Kulmiye ka koobanayna ka tirsanayna ay, maxaanku dhahdaye, jiraan. Sida axsaabta kaleba ka dhacda, Kulmiye hadda kuma cusba in dad Kulmiye ka mid ah ay yidhaahdaan waanu ka baxnay Kulmiye, inkastoo xisbiga ugu yar uu ka mid yahay axsaabta Somaliland sooma ka tirsan imika iyo kuwii hore ee soo mareeyay imika aan ka tirsan, aan xusbi ahaan u dhisnayn. Ciddii ay la noqoto inay ku geli kari weydo siyaasadda Kulmiye, hadday ka baxaysana iyagay u jirta. Dadka Kulmiye, maxaanku dhahdaye, ku qanacsanina waa uu badan yahayoo, maxaanku dhahdaye, dee waabay ku qanacsan yihiin inay Kulmiyahooda ahaadaan. Ciddii Kulmiye waa Kulmiye, ciddii Kulmiye ka baxdayna way ka baxday. Marka faagshanno aan hadda imika Kulmiye aqoonsan yahay oo Kulmiye banaanka ka joogaana ma jiro. Shakhsiyaad Kulmiye ka tirsana hadday ka baxaana waa xuquuqay leeyihiin oo Kulmiye dhib kuma hayaan. Marka wax dhibho arrintaa imika ka jira ma jiraan.
Wasiir, deegaanka aad ka soo jeedo 4tii sano ee lasoo dhaafay xukuumadda waxaad moodaa inaanay siyaabo badan isugu fiicnayn. Adiga ma kuu muuqata arrintaas?
Arrintaasi midaan anigu aaminsanahay ma aha, mid dad badanoo Kulmiye ka tirsani aaminsan yahayna maaha. Deegaanka aan anigu kasoo jeedaa waa dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye, sidii bay uguna neg yihiin imika Kulmiye. Shakhsiyaad haddii ay Kulmiye ku geli kari waayeen ama damac ay leeyihiin ay ka waayeenna, xoqxoqashadoodu ma saameyn karayso degaanka, maxaanku dhahdayey, Aynu imika ka hadlayno sidii ay Kulmiye u ahaayeen bay imika Kulmiye u yihiin. Shakhsiyaad ka tagaana dee shakhsiyaad jeebka ay deegaanku ugu jireen ma aha, mana noqonayaan, xaqooday leeyihiin. Nin walba ciddii ka raacdana waa la arkayaa, laakiin deegaankaasi waa deegaan Kulmiye ah, majority buu ku ahaa, maantana majority buu ku yahay. Sidii ay ugu nagaayeen bay maantana ugu nagyihiin.
Laakiin doorashooyinkii lasoo dhaafay in deegaamada la idinkaga adkaaday sooma muuqato?
Doorashada imika aynu soo dhaafnay waa doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashadii golaha deegaanka. Haddii aad eegto shakhsiyaadka deegaanka ahee soo baxay iyo haddaad eegto shakhsiyaadka, maxaanku dhahda, golaha wakiilada ahee soo baxay, ragga soo baxay ee Kulmiye ka soo baxay, qof xusbi kale Kulmiye kasoo geli ma jirta, waa Kulmiye. Laakiin ragga labada xusbi ee kale ka soo baxay, dad fara badan oo Kulmiye ah baa ka mid ah. Dadkaasi weel ahaan iyo mansab ahaan bay u isticmaaleen ee xusbi ay ka tirsanaayeen kamay soo bixin. Marka aad eegto, yes, haa, golayaasha deegaanka imika meeyarada 23 degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahayoo golayaasha deegaanka soo baxay 20 degmo doorashay ka kooban yihiin. 20-ka degmo doorasho meeyarada magaalooyinka labada xusbiye mucaaradkii oo isleegyihiin, kaliya waxay nagaga badan yihiin magaalooyinka waaweyn, laakiin 20-ka degmo labada xusbi doorasho iyo Kulmiye way isleegyihiin. Saddexda xusbi marka la eego, Wadani baa dee xusbi golaha baarlamaanka hal xabana dheer oo cidna waanu ka badana. Marka si loo eego golaha popular vote-ka cidna nagagama badna.
Markaa sacaad wasiir, waxaad leedahay annaga wax yani hoos u dhaco nagu yimi ma jiraan?
Hoosu dhac nagu yimi annaka ma jiro.
Deegaanka kale aad ka soo jeeday, xisbiyada mucaaradka hadday rag guddoomiyaal ka noqdaan, miyaanay saameyn ku yeelanin codkii deegaanka?
Berigay ka noqdaan baa la arki doonaa, imika sade kama aha.
Marka loo eego doorashadan soo socota, hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sharaxo, doorashada ugu soo dhowey waxa suurtagal ee madaxweynenimo inay dhacdo ku dhowaad 2030-ka. Adigu markaa dee ahaan iyo arrimaha la eego, ma isleedahay 2030-ka waa tartami karaysa?
Ba imika maxaan ku idhahda, dib ii celisoonaysa hadda ma ordi karaysid, ma joogo.
Waa tartamaysaa?
Ma jooga baan ku iri.
Waad mahadsantahay sacaad wasiir. Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu soo saaray amar ah in wax shirar beeleed ku saabsan aan lagu qaban karin hoteelada magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, yani 11-kii bishan aan ka wadaa. Adiguna waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey shirbeeleed hotel Hargeysa ku yaala ku qabtay, weliba adoo isigoo og ku siiyey. Arrintaasi miyaan la odhan karin dee sharcigu dadka kale unbuu qabtaa, dowladda ma qabto?
Anuu shirbeeleed maan qabanin, shir xusbiyeed baan anigu qabtay.
Laakiin soo deegaankaaga
Shir xusbiyeed baan qabtayoo maantana mid deegaanka Hargeysa ah baan qaban karaya, maantana beritana mid Boorama ah waan qaban karaya. Laakiin shirbeeleed dadkii markii hore ku suntanaana mihii, iminkana kuma suntani, mana aaminsani.
Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu doorkan soo sharaxo, ma aaminsantahay inuu guuleysanayo?
Waan aaminsanahay in isagu guuleysanayo, in xusbiga Kulmiye guuleysanayo, in xusbigani awood weynoo ballaaranoo madaxweynihiisu ku guuleysta la arkayo. Haddii aada eegto 1900 kun iyo 2002-dii ayaa doorashadii ugu horreysay dalka ka dhacday. Xilligaa wax yar ka horna waxaa goliyaashii deegaanka markii ay ka soo baxeen saddexda xusbi, halkii ay kasoo baromoodgaroobeen ama halkii ay kusoo guuleysteen in Udub iyo UCID iyo Kulmiye ay axsaab siyaasi aho qaran ay noqdaan. Maalintaa marka lasoo bilaabo ilaa iyo imika, xusbiga Kulmiye tiradii maalintaa uu helay ilaa iyo toddobadii doorasho ee dhacay ee dalka ka dhacay, maalin walba xusbiga Kulmiye wuxuu ahaa xusbiga waxu kordhiya. Marka Taariikhdeeda markaa taariikhdeeda sidaa raadraaca usoo raacday iyo xusbi walba, xusbi maxaan ku dhahday mar qura taa kaga guuleystay inaanu jirin. Waan aaminsanahay markaa inuu xusbiga Kulmiya doorashada soo socda, haddii Eebba idmo, uu ku guuleysanayaan allana uu la kaashanayo.
Laakiin sacaad wasiir, soo wadajirkii Somaliland ma dhaawacayso in xisbiga Kulmiye laba deegaan oo keliyay marbaa isku wareejiyaan oo guddoomiyenimada iyo musharaxnimada isku wareejiyaan?
Marka dacayaadka khaasatan sida yaalaha rasmiga ah aanu dhacaynin la sameeyo, dadka qaarkood way u yaqaaneen, laakiin xusbiga Kulmiye laba koox, laba deegaan oo qura oo Muuse Biixiyo anigu aanu ku abtirsana ma aha. Hadda anigu imika ninka lagu idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa laba guddoomiye xusbi, waana laba guddoomiye oo isku beel ah. Haddii siyaasadda Kulmiye ay meel kale cuskato weydo oo dabadeedna ay kaga dhacdo tidhaahdo laba guddoomiye oo isku beela, laba xusbi oo isku beela, laba beel baa cayn ka samaysay, beel baa cayn ka samaysay, waa siyaasad faashil oo madhalays ah. Tan kale ee la leeyahay laba degaanoo qura na Kulmiye maahe, degaamada Somaliland oo dhan buu ka kooban yahayoo waxaa taa caddaynaysaa lixda gobol doorasho mid walba siduu codka uga helay. Hase ahaatee cid wax ka sheegaysa labada beeloodaanu anaku kasoo jeegno beelahaa wax ka qabtaa ayaa ku raad gadata oo yidhaahda jeegaanta iyo laba reer iyo waxa noocaasa samaysa. Annaga imika labada guddoomiye ee Wadan iyo Ucidna beelanooma ahe, waa guddoomiyaha UCID iyo guddoomiyaha Wadani. Kuna dacayadeyn mayna, kuna sifayn mayna in ay beel yihiin, laakiin qolyahanu anaku ka tirsannahay daday u muuqato iyagu dee ama colaad u qaba ama si kale dareen uga qaba, hadday jeegaan iyo laba xusbaa marbay isku wareejiya isku kaareeya midna ma jirto. De imika intii dhaweyta coalition bay galeen labada xusbi ee mucaaradkii ayaa intii dhaweetay doorashadii waxay sameeyeen xilf, ilaa iyo imikana waxay ku shaqeeyeen xilfiga. Aniga waxay iigu muuqanaysaa, dadka badan ee siyaasadda Kulmiyana ugu muuqanaysaa, laba xusbi oo mucaaridahoo xusbul xaakimka isu bahaysanaya, laakiin qabiil isu bahaysanayo ma aragno. Tanna annaka qabiilna maaha, qabiilkana kuma tirsano, xusbi Kulmiyaa baanu nahay, dadka ka tirsanina waa dad Kulmiye ah. Dee ninkii beelo ujeegadaana beeluhu la hadlaya.
Laakiin saacad wasiir, dee arrintaas mayna caddayn lahayn oo guddoomiyihii aasaasay Axmed Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, haddana markii kale deegaankii kale dib loogu celinayaa, adigaa iminka damacu kugu jira, miyaana iska caddayn?
Curfiga siyaasiga hina taa diidi maayo, qaabka dhismaha xisbiga Kulmiyana diidi maayo, laakiin de haddii abtirsimada qoladeeda ay qolay doonayso toojka uun ku ifinayso waa meesheedii, laakiin qabailka la hadasha, laakiin anaku xisbi baanu ka tirsan.